Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waana barnaamijkii koowaad oo ugu horreeyey oo ku saabsan kobci ganacsigaada ganacsatada reer Mombasa, isla markaana ku boqon doono goobaha ganacsiga ee ay Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Mombasa. Barnaamijkan kii ugu horreeyey oo aanu maanta bilaabayno, waxa aan fursadda ugu horreysa aan ku siin doonaa nin magaalada Mombasa muddo dheer tolayay dharka, gaar ahaana cabaayadaha, oo isagu markaasi maskaxdiisa dhisaynada iyo weliba qaabka loo tolayo ka keena. Waxaanu booqanay dukaanka lagu magacaabo Maxamed Fashion oo uu leeyahay Maxamed Qaasim oo ku magac dheer Maxamed Fashion. Waxa uu ka tolayay in muddo deegaanka Mombasa, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Kibokoni, cabaayadaha oo aad iyo aad runtii aan uga helay intaan arkayay oo aanu dukaankan aan booqanayay gudihiisa. Waxay soo jiitay dhisaynada, isagoona ii sheegay dhisaynadan inay yihiin kuwa markaasi isagu uu maskaxdiisa ka curiyey, isla markaana dad badan oo ganacsata iyo dad badan oo ah dadka fashionka jecel ay ka gataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, horta kusoo dhawow barnaamijkan oo aanu maanta bilownay, isla markaana aanu ugu talagalnay ganacsatada Soomaalida ee magaalada Mombasa ku dhaqan inaanu kusoo bandhigno waxyaabaha ay sameeyaan ama ay qabtaan ama ay ka shaqaystaan. Maantana fursad waxaan u helnay inaanu soo booqano dukaankaada Maxamed Fashion. Bal Maxamed, dukaankaada waxyaabuhu qabto ugu waaweyn bal inooga warran bal.
Horta waa ku salaam walaalkay Bootaan. Bacdi salaam, waxaan kuu sheegaa wallahi dhar meeshaan waxyaabo badan aan ku qabanaa oo looga baahnaa in laga keeno dibadda. Waayo design badan aan sameyno, annagaa samaysano, gacan ahaantii aan ku sameeyo ama ani fashion aan ka dhigo ama design aan ku sameeyo oo dadku aad ugu baahnaayeen oo baahin u ahayn in designyaal badan loo sameeyo iyo cabirkooda inay helaan dhib uu ahaan jiray markaa dibadda laga keenay. Inta badan cabirkooda ma la heli karin.
Waa gartay.
Marka maadaama hadda aan bilaabnay design cusub aan keeno, anigaa design gareeya, haween walba u fikraa, maalin maalmaha kamid ah design aan ka bedelaa, wax walba aan sameyn waxaan ku daraa.
Waa gartay.
Marka dadka cabirkooda exactly ay gashanayaan oona dhib lahayn ayaan u sameeya mar walba kaas.
Waa gartay. Maxamed, dhisaymadan kala gedisan iyo muuqaaladan kala gedisan oon arkayno, dhammaantood ma waxay yihiin kuwa adiga aad halkan ku keentay oo aad samaysay ayay yihiin, mase waxaa jira kuwa aad dibadaha aad ka soo qaadatid oo aad kadibna halkan aad ku samaysid, mase wax adiga aad maskaxda ka corisay weeyaan?
Wallaahi Bootaan, runtaa kuu sheegay, waxaan dhan waxaan maskaxdeyda waaye.
Waa gartay.
Waa waxaan waxaa igu kalifin aan sameeyo shaqadan aad aan u jeclahay. Marka waan jeclahay dadkeena aad u markana u qanciyaan jeclay mar walbo, customerkeena mar walba qancan aan jeclahay, maalin maalmaha kadibba inay sii qancaan oo inaan sameeyo wax cusub, maalin walba inaan sameeyo wax cusub waan ku khasbanahay sida aan u qanciyay customerkeyga aad ugu badan. Dad badan waa ka adeegtaan meeshaan oo u baahan in cabirkooda loo sameeyo inta badan iyo design cusub oo dad aan la qabin ay kaliya wataan.
Maxamed, haddaan kula kaftamo, magacaada dukaankaada waxaa ku qoran Maxamed Fashion. Marka magacaas iyo dhisaynimada aad adiga aad curusid maxaa xiriir oo ka dhexeeya oo isku beegay?
Wallaahi design badan ah, maadaama aan sameeyey design badan iyo designkayga aad u fiican ay dadka ku kalifayna magacan aan sameyn oo ku khasbanaa. Zamani Maxamed uu ahaan jiray Maxamed Taylor. Marka dukaan hadda kahor aan lahaan jiray ka gubtay, maalintaas soo bilowday in Maxamed Fashion loo qoro dukaanka.
Marka magacan Maxamed Fashion ma customka ku keenay mise adaa sameeyey?
Wallahi customerka way igu kalifay inta badan, waayo maadaama walba mar walba aan sameeyo fashion cusub aan sameyn jiray dukaanka xagga.
Marka Fashionkii iyo waxaad cusub aad keenaysaa laguna nasiibo.
Sida awgeed ayaa ku kalifay dadka inay dhahaan, "Maxamed, dukaanka magaca ka bedel, Maxamed Fashion ku qor." Sidaan go'aankaas ku gaarnaa Maxamed Fashion dukaanka laga dhigo.
Waa gartay Maxamed. Daawadayaal ku sugan dalkan Kenya gudihiisa sida Mombasa, Nairobi, waqooyi bari Gaarisa, Mandera, Wajeer iyo weliba sidoo kale meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa ina daawanaya saan rajeynayno. Bal waxaad nooga warantaa dhisaynkan adiga aad samaysid ee aad halkan aad ku curusid, waxyaabaha aad dhihi kartid waa uga duwan yahay dhisaymada kale ee cabaayadaha ee la sameeyo oo ay inta badan carabaha laga xirto. Maxaa uga duwan yahay dhisaynka adiga aad samaysid?
Wallahi designka ugu duwan wax badan, aad iyo aad u badan, inta lagu soo koobi jira karnaa jira, inta ma lagu soo koobi karo, waayo wax walba anaa samaystaa meeshaan. Lees ayaan soo gataa, fiyooraan ka bixiyaa, design aan ugu dhigaa, mar walba meeshaan waan ka bedelaa cambuurka.
Sartaad ka yeesha adiga.
Sartaan ka yeeshaa, design walba anaa u samaysana design walba jira inta meelahan yaalo dhan waxaan aan samaystay le waaye.
Marka qofkin waa yaabaya dhisaynkan lama soo helayo.
Wax arbeed maahayn, gacanta anaa ka bedeli kan oo kale waa samaysaa, waa u samaystay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Hadkan gadaasheeda yaalo kanaa samaystay, kanoo kale dablagan anaa laba dabaq ka dhiga oo net ah. Hoos Net aan ka dhigtay.
Netkan ku sameeyey.
Netkan dadka waa ka gada aniga inaa fiyoora xaba xabada u jira isku xiro.
Adaa sameeyey netkan?
Ah, net caadi waa anaa saan ka yeeshtay. Haddama mar fiyoorahan ujeedid ayaan isku xiraa, Dadka gada buflisaana uga gadaa wax badanna waa biyaalaan. Markaasaa ka duwan, aad iyo aad ugu duwanaa dadka inaan lamid ahaado, waayo aniga designkay mar walba ku fikiraa saan u kordhin lahay.
Daawadayaal, waa Maxamed Qaasim oo ku magac dheer Maxamed Fashion oo aan dukaankiisa maanta aanu ku booqanay, isla markaana aan barnaamijkan kobici ganacsigaada aan ku talagalnay inaanu dadka farsamo yaqaaniinta ah, dadka wax sameeya, dadka ganacsatada aan ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno ganacsigooda iyo waxyaabaha ay bulshada u hayaan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah aanu maanta halkaan ku booqanay.
Maalmahan waxaan ku kacsanahay dharkan arooskeena aan tolno.
Haye, maanta waa maalintaadii marka waxa iloodida soo sheego.
Maalmaha arooska. Runtii cambuuralkan arooskaan tolnaa.
Waa gartay.
Velvetkan lagu qarinaa, hoos dhan umbrella velvet looga dhigaa. Markan high waist aan ka dhignaa mar walbo. Dadka waxaan uga dhignaa sida gacmaha half aan ka dhignaa, meeshan aan kala saa u saarnaa, sidaa noqonaa cambuurka. Hoosta velvet aan ka dhignaa marka.
Si wanaagsan.
Sana meesha ugu sameeyaa marka anaa fioran daawa jara marka saan meeshan ugu ekeysiiyo, then kan hoostaan ka dhigaa, halaa kale umbrella.
Si fiican. Waa design aad samaysay weeyaan.
Ah, waxaan maalmaha aroos badanaa jira ogta December waaye. Marka cambuuryaal zamaan toli jirta kusoo noqda hadda, si dadka badan waxay u kalifayeen inaan kusoo noqdo cambuuryaalkii oo liigu bartay mar hore aan samayn jiray.
Waa cabaayadaha ka gedisan.
Ha.
Waa gartay.
Mar hore aan toli jiray saakooyinka, waa ka anaa ka seexday, dadka customka igu qayliyeen mar walba.
Marka Hadda inta badan waxyaalaha toshid ama waxyaalaha ku jira categorigaada ama designkaada kugu jira oo ku kaydsan oo aad dadka aad kusoo dhaweyn kartid, maxaa ka mid ah cabaayadaha waa ujeednaa?
Kulli saakooyinka aadaan ugu fiicanahay aniga, anaa iska dhaafa maane.
Hadda waa soo celisay laakiin.
Hadda waa soo celi, customka ay ugu kalifeen Maxamed.
Daawadayaal, ha iloowin, hadda Maxamed waxa uu soo celiyey saakooyinka ayuu soo celiyey oo runtii tayo aad iyo aad u sarreysa iska leh.
Saakooyinkaaga hor soo
Cabaayadaha aad bay inoo qanciyeen, isla markaana aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
4500.
Beeciisu beec runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dhar la gadaayo dhowr iyo toban kun ayaa qiimaha aad iyo aad lagugu soo jebiyey oo qiimo aad iyo aad u jaban aad kaga helaysa halkan.
Qofka waa hadli karaa, waa imaan karaa, waa negotiate waa jiraas biniaadanka. Wax walba waa laga hadlaa maahano. Qofka lacagtiisa waa loo xisaaba, dhib mal wax weyn maahan. Beecshara siis buu hadal waa hadli adiga.
Si wanaagsan.
Qofka wuxuu sheegana adiga waa hadli kartaa, beecshara open waaye. Nin walba waa hadli karaa, xor weeye.
Ninaan saaxiibanahay oo dukaanle ahaan jiray ayaa wuxuu dhihi jiray "Kuangalia ni bure, kubeba ni pesa."
Kaas waaye, run waaye, runtiis waaye.
Marka in la fiirfiiriyo la arko
Qofka waa soo gali karaa, waa indhaha ku raaxaysiga oo ku raaxin karaa.
Arag leh.
Inuu fiirsado, den waxaa laga yaaba wuxuu jeclaada inuu kala laga yaaba. Haddii lacag la dhahna waa ka hadli karaa, biniaadamka xor waaye.
Waa gartay.
Waa hadlaysa, waxaa helaysa, haddaa hadlin wax ma helaysid.
Waa gartay.
Inaa hadasha muhiim waaye. Bootaan waa kana. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta oo farsamada gacmahana u dhamaystirna, ujeedaa gacmihiisa beegyaal u sameynay xafladaha lagu tagaayo. Gabadhana graduation ay leedahay, waa khala jebinaysaa ayaan ugu tolnay. Inta shul og leeyahay sida graduation kale ugu sameynay, Chinese kola ugu dhignay, qoorta ugu dhigi, diyaar waaye. Hoosta umbrella aan ku dhignay. Marka waxaan ku sameeyey catifaad gedaskool ama saa taqaanida laga dhigay, saana u sameynay, fahanti. Marka diyaar waa dhameynay. Marka insha Allah soo dhawaada in leenahay. Graduation yaalka, arooska, xafladaha kulli isku eg uniform wadaa la sameynaa. Qofkii raba odagiisa, odageedna waa loo tolaa, as iyadana waa loo tolaa, si ay isku ekaadaan, uniform u noqdaan odag iyo xaaskiisa hadday aroos yihiin ama farxad ay qabaan. Kan midda sana gacmihiisa waa habeynaa, nadiif waaye shaqada, shaqa nadiifna waa sameynaa, ujeedaa. Gacmahana si uu fadhiyo waa dareemi kartaa adiga. Kolley nin wax ragashtaa tahay si uu samaysan yahay. Inta galuusaa ku dhiman hadda keliya galuusaan u sameynaa, gacmaha saasuu u fadhiyaa. Chinese collar waaye, qoorta diyaar waaye. Inta saddex galuusaa lagu dhejinaa, inta galuus, inta galuus. Chinese collargiisa waa fadhiyaa, ujeedaa. Wax cilad uu qabo male, tolmadiisa nadiif waaye, laba tolmaa saaran. Korna shushulaa ka saaran, waa ogaan, waa fahmi kartaa shushulka koraan ka saaran midda si uu fadhiyo. Cabirkaaga lagu tada qofkan cabirkiisa waaye. Readymade ma haysto, qof cayilan waaye. Inta badan readymade ma heli karaa qofka cayilkiisa. Marka haddana umbrella weyn aan u sameyna hoos, qofka waa kusoo daadanaya geedkan. Farsamadan anaa iskale, designkeyga waaye. Qofkan design ugu codsan uu sameeyo. Marka sida awgeed designkan aan u jeclaaday. Hadda video call u diraa, waa tusaa saa u imaado, waxeed u qaadato. Saana ku dhamaaday shaqadan waa dhamaatay. Insha Allah wixii faahfaahin ah waan la soo telefoonka ka soo xiriiri kartiin oo shaashada idinka muuqdo. Waxaa la design waxaa u baahantiin waan tuleynaa insha Allah, diyaar aan u nahay. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan sidoo kale waa soo dhawaada kartiin aad leenahay ay waqti.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii faahin dheeraad ah telefoonkan ayaad kala xiri kartaan. Dukaankan waxa uu ku yaalaa waddada ka imaata marketiga ee magaalada Mombasa, inta aan la soo gaarin qaybta auctionka ayaa ku yaalaa.
Waxaana lagu magacaabaa Maxamed Fashion. Wixii faahin dheeraada telefoonkaas ayaad kala xiri kartaan. Waxaana barnaamijkan idiin soo gudbinaya anigu ah Maxamed Botan. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baan kugu rajeynaya guul iyo insha Allah gobonimo.
Shukran, insha Allah, jazaak Allah.